Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oo arday akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ICJ oo sheegtay in 8-da bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka ay soo gabagabayn doonto kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Labada dowladoodna waxay heli doonaan min 4 maalmood oo ay doodooda ku difaacdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo juhdi ku bixinaysa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa balaayiin doolar oo lagu leeyahay. Shir arrintaas looga hadlayo ayaana iminka ka socda magaalada Addis Ababa. Dalalka Urdun, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa si weyn u dhaliilay qorshe uu ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu uu ku doonayo in Israa'iil uga mid dhigo dooxada Urdun iyo waqooyiga badda Baxrulmayt.